Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeya suuqa liibsiga, akhbaaraad dheeraad sports ayaad ku maqli doontaa. Fadlan haddaad ku cusub channel, subscribe saaro kuma gamaleeg si aan u noqoto daawadaha ugu horeeya daawada muuqaaladeen halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin latest newska, kooxda kubadda cagta Manchester, war hadda soo dhacay ayaa sheegaya Manchester inay dooneyso inay heshiis ama hal xil ciyaareed ah kaga soo qaadato garabka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Captain America Christian Pulisic. Man United ayaa xidigan kusoo biirtay inay kooxda kubadda cagta Chelsea ka qaadato, inkastoo xidigan lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Newcastle, balse Man United ayaa amaah ku rabta xidigan si ay Chelsea ugu qaadato. Xidigan wuu doonayaa inuu Stamford Bridge iskaga tago siduu u helo koox oo boos joogta uu ka heli kara xidigani. Waxaa soo qortay The Sun. Memphis Depay ayaa heshiiska shakhsiga hore ula gaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Si kastaba ahaatee, kooxda reer Talyaani ayaa doonaysa inay beeca xurta ah kaga soo qaadato xidigani Barcelona, inkastoo Barcelona ay doonayso inay lacag ku iibsato xidigan. Horena waxaa loo sheegay Barcelona inay xidigani qandaraaskiisa ay kansalaysa, balse xidigani bixitaanka Depay ayaa u ogolaan doonta Barca inay diiwaangelisato Jules Kounde. Marka Barcelona hami yar ayaa soo galay Juventus haddii xidigan doonayso Barcelona inay lacag rabto, balse hadduu Depay ka tagayo Barcelona, micno kaleeto oo farxad ah ayaa usoo bixi karto, sababtoo ah Jules Kounde aysan weli liis gareynin ayay liis garey kartaa. Marka labada dhinac baahi ayaa jirto si qof kastoo dantiisa uu gaaro. Waxaana soo qortay shabakada Sport. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa qarka u saaray inay lasoo wareegto Tanguy Ndombele oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham, iyadoo lacag heshiis maalmo ka hor ah lagu heshiiyey labada dhinac. Haatan heshiiska ayaa sidoo kaleeto lasoo gabagabeeyey. Tijaabada caafimaad ayaa ku mari doonaa maalinta berita ah dalka Talyaaniga. Xidigan 1 milyan oo deen ah ayay kooxda kubadda cagta ee Napoli oo ku haysan doontaa hal sano, kadibna 30 milyan oo dooq ah ayay ku iibsan doontaa ayaa laleeyahay. Napoli ayaa bixi doonto mushaaraadka inta ugu badan xidigani ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham kasoo tagaya kuna soo biiray kooxda Napoli. Marka Fabrizio Romano ayaana soo wareeyay. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa heshay fariin kaga imaaday kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo ku aadan Adrien Rabiot heshiiskiisa gebi ahaanba Man United inay iskaga baxdo. Sababtu waxay tahay xidigani oo lacag fara badan doonaya iyo hooyadiisa oo wakiil u ah ee doonaysa lacag fara badan. Marka United xidigan gebi ahaanba Juventus way iskaga baxday xidigeeda. Marka Juventus dan ayaa ugu jirta xidiga in laga iibsado, ayadana waxay doonaysa Leandro Paredes inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee PSG, balse wax walba waxay noqdeen mid isku cakiran. Man Unitedna waa iskaga baxay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u weeca doonta ayaa laleeyahay bartilmaameedyo kaleeto ee ku aadan xidig qadaxa ah, kaasoo ay qaaradda Yurub ka raadinaysa. Waxaa soo qortay The Mirror. Cesar Casillas ayaa usoo duuli doona ayaa laleeyahay London caawa, iyadoo qeybta ugu weyn ee xidigan uu yahay inuu tijaabada caafimaad ku maro gudaha London. Heshiiskan ayaa lasoo gabagabeeyey maalintii xalayto ah. Heshiiskan wuxuu ku kacayaa 15 milyan oo Chelsea bixinayso iyo 5 milyan oo dheeraad ah ay ku dari doonto. Inter iyo Chelsea ayaa ku heshiiyey xidigani in Chelsea oo dhankeeda soo maray. Chelsea ayaa soo bandhigi doonto Casillas waqtiyada soo aadan ama isbuucan gudihiisa. Welina ma dhammaanin mashruuca tayada sare ee xidigani oo Chelsea kusoo biiri doono. Marka keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo ayaa la leeyahay. Waxaana soo qoray Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa diyaarinaysa inay heshiis la gaarto Joao Pedro, kaas oo ay kaga soo qaadinaysa kooxda kubadda cagta ee Watford ku dhawaad lacag gaaraysa 20 milyan ee ku rabtaa xidigan, oo 3 milyan oo dheeraad ah oo lagu dari doono, balse kooxda kubadda cagta Watford ayaa hore u diiday maalmo ka hor xidigan. Marka wadahadalada Watford iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa sii socon doona, xilli Watford ee go'aansan doonto sidoo kale Crystal Palace inay xidigooda ka xiiseynayso oo ah Ismaila Sarr iyo kooxda kubadda cagta Leeds, labadoodna xidigan ayay dhacsanaan. Marka Watford lacag adag ayay labadan xidig ku doonaysaa sida shaac laga qaado. Waxaana soo qortay The Sun. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiiseynaysa Yann Sommer, kaas oo goolhaya u ah kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach. Man United ayaa doonaysa bedelka Dean Henderson, kaasoo ka tegay kooxda kubadda cagta ee United kuna biiray kooxda Nottingham Forest. Man United ayaa keliya haysata De Gea iyo xidiga kaleeto Heaton, balse xidigan ayay doonaysaa inay kusoo darto kooxdeeda. Sommer ayaa qandaraas cusub hore ugu saxiixay kooxdani oo gaara 2025-ta ee kooxdani Borussia Mönchengladbach. Marka fursadda ee kooxda kubadda cagta ee Man United xidiga ay kusoo iibsan karto aad bay u yar tahay. Xidigan waxaa laga yaabaa kooxdiisa inuu sii joogo. Kooxda kubadda cagta Wolves ayaa dhamaystirtay ayaa laleeyahay heshiiska Matheus Nunes, kaas oo ay kaga soo qaaday kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon 45 milyan oo lagu daray 5 milyan oo dheeraad ah.
Lacaga rikoor ah ayaana kusoo qaaday. Tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa saacadaha soo aadan, waana lasoo bandhigi doonaa xidigan reer Portugal ee Matheus Nunes. Qandaraaska u saxiixa kooxdan waa Juun 2027 ayuuna heshiiskan gaarsiiyey, waxaana soo qoray Fabrizio Romano. Milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Todd Boehly, ayaa doonaya inuu xidigaha dhalinyarada kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee u dhashay reer England, James iyo Mason Mount, inuu qandaraasyo dheer oo sii doono, mushaarkeeduna loo badin doono labadan xidig. Todd Boehly ayaa la dhacay xidigahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka dhex muuqda ee James iyo Mount, kaas oo uu doonayo heshiis gaarayo 6 sano ilaa 7 sano inuu sii doono xidigahani. Todd Boehly ayaa doonaya inuu qandaraasyadooda u dheereeyo labadan xidig 5 sano ilaa 6 sano soo aadan inay kooxda kubadda cagta Chelsea kusii shaqaysato ayay doonaysaa. Marka Todd Boehly shaqo ayuu kooxda kubadda cagta Chelsea ka wadaa, da'yarna wuu soo aruurinaya sidoo kooxda mustaqbalkeeda uu dhisi doono, sida soo qortay The Sun. Manchester United ayaa doonaysa inay ogolaato Ronaldo inuu iska baxo bishan. Atletico Madrid ayaa lagu wadaa inay dabagal ku hayso xidigani, balse waa la arki doonaa wararka soo baxo, inkastoo oo hore uu sii horiyey Diego Simeone maalintii shalayta ah, waxaana soo qortay shabakada The Sun. Gary Lineker ayaa ku dhaleecay kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay Frenkie de Jong ee ula dhaqantay si istubadnimo ah. Xidigani oo u dhashay dalka Netherland, qadka dhexna maamulo, oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona jecel yahay inuu mar walba kasoo dhex muuqdo, balse Laporte iyo Xavi ayaa xidigan bahdil weyn ku wada, kaas oo qaab ciyaareedkiis aad u wanaagsan yahay, balse labada naadi Ingiriis ka tirsan ayaa lala xiriirnaa, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Man United. Marka Gary Lineker wuxuu dhaleeceynaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga siday ula dhaqmaan. The Mirror ayaa soo qortay. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Gary Neville, ayaa dhaleeceeyay Cristiano Ronaldo kadib markii uu xidiga Man United ballan ka qaaday wareysi qarax ah ama wareysi adag inuu bixin doono waqtiyada soo aadan intuusan suuqa kala iibsiga oosan xirmin. Gary Neville ayaa ku boorinaya Cristiano Ronaldo inuu asiga soo baxo oona hadlo wargeysada ama warbaahinada oo ka sheegay waxyaabaha jira ee runta. Ronaldo ayaa intuu Manchester United oo ka maqnaa kulamada pre-seasonka dhowr siyaabood ee warbaahinada ay ka tabinayeen. Marka Ronaldo ayaa la leeyahay haddii uu wax qarinayo waa inuu banaanka keenaa. Marka Gary Neville ayaa ku boorinaya xidigan inuu hadlo. Cristiano Ronaldo 37 jirkan ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo wareysi oo goordhow qaban doono ayaa la leeyahay, sida soo qoray shabakada The Sun. Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadal ku jirta labada kooxood oo Madrid ka tirsan, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, kaas oo ay ka dooneyso Casemiro iyo Joao Felix. United oo shalay Casemiro kooxda kubadda cagta Real Madrid ka dalbatay ayaa Real Madrid ka diiday xidigan inaysan fasaxin, balse United ayaa 50 milyan u bandhigtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Jawaab Real ayaa laga sugi doonaa haddii xidigani mar kale ay iibi doonto. United waxay doonaysaa qadka dhex xidig u maamulo ama burburiyo kooxda kubadda cagta ee United oo qadkaas dhex u adkeeya, iyadoo Fred iyo McTominay mar walba dhaleeceen lagu wado. Marka United waxay doonaysaa nin qalbada dhex ku fiican. Joao Felixna aad bay u doonaysaa haddii uu Cristiano Ronaldo kooxda ka tago. Ronaldo waaba tegi doonaaye, balse Joao Felix ayay doonaysaa, inkastoo Atletico Madrid ay leedahay xidigan waa lama taabtaan, waa dahabiga ama dheemanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa la leeyahay, sida soo qorayso The Mirror. Wararka soo baxay oo lama filaanka ayaa ah billionaire sheeganaya in kooxda kubadda cagta United inuu iibsan doono kana bedeli doono Glazer family dhibaatada ay kooxda kubadda cagta ee United ku hayaan. Balse markii la sii weydiiyey su-aashaasi ayuu ku yidhi: "Maya, maya, tani waa iska kaftan dheer oo ku saabsan dhanka Twitterka," ayuu yidhi. "Ma iibsanayo koox sports ah, inkastoo oo haddii la ii dhihi lahaa kooxdii aad iibsan lahayd sports ahaan, waxaan jeclaan lahaa inaan iibsado kooxda kubadda cagta ee United. Ilaa ay caruurnimadii ayaa aad u jeclaa," ayuu leeyahay Elon Musk. Wararka ka kooban suuq kala iibsiga latest news ugu dambeeyay intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Fadlan dadka cusub jana subscribe saaro kuma gabaleeg si uu noqoto daawada u wareey daawad muuqaaladeen halkan aan soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.